Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Hadduu aan laydmo, waxa aynu maanta qaadanaynaa cashirkii ugu dambeeyey ee chapter 1 raas chapter 2 raacsan. Haddaan imika chapter 2 aan imano, okay, chapter 2 waa kaa. Cashirkii ugu dambeeyey ayaynu qaadan doonaa oo maanta ah inaanu file soo furno, ama inta file baynu abuuraynaa, deetana filekii markaaynu abuurno ayaynu xog ku ridaynaa, xogtaasaan ku save garaynaa, madhowna xogtii ayaynu kasoo akrinaa. Macnaheedu waxay tahay halkan intaan right click meelahan oo kale iskaga dhufan lahayn, aan text abuuri lahayn oo kale, tusaale new text aan odhan lahayn, aan magac u bixin lahayn, magacaana la odhan lahaa, tusaale kale magaca loo yaqaano Nimc oo kale, deetana qoraal aan ku qori lahayn, dabeedna aan save garan lahayn, intaas waqti naga bixi lahaa, deetana madhow markaan soo akrinaa laba right click aan ku dhufan lahayn. Waxaasoo dhan inaan ka maarmi karayno inagoo Python adeegsana, inaan file abuuri karayno, deetna fileka wax ku qori karayno ayaan isku daynaa hadduu allaydo. Okay, ugu hore waxaan baahan rabtay inaan Visual Studio Codekeeni aynu la soo baxno, dabeedna aan dhahno new window. New window markaaynu dhahno, wuu noo soo kici doonaa. Okay, markaa Visual Studio Codekii noo soo kacay, file baynu ku dhufan doonaa. Marka aynu file ku dhufanay, file baynu ku dhufan doonaa, waxaan leenahay open folder. Folderkeeni aan casharaanta ku gurin jirnay desktopka yaalla ee loo yaqaana chapter 2 baynu soo. Okay, wakaa kan inaga soo xidh. Deetna halkaasaan right click waan ku dhufan doonaa, new file baan leenahay. Waa cashirkeeni 10aad, lesson.py baan leenahay. Kaa welcome ka inaga xidh. Ugu hore waxaan saan arrinka u yeelno, waxaan u baahannahay maktabad loo yaqaano pickle. Deetna maktabadaasaan soo import garaysana, maktabad loo yaqaano maxay? Pickle. Maktabadan uma baahna inaad install garaysto, automatically maalintii aad computerkaaga kusoo install garaysta Python ayay automatically ula socotay. Marka maktabad loo yaqaano pickle iyadoo uma baahna installing, waxaa import pickle markiiba qor. Tusaale kale, waxaan rabnaa qoraal ah ee Somali Network Class ama waxaan doona ha noqotee ina aynu file ku save karayno. Markaa horta qoraalkaan rabin inaan save karay, Ali Soomaalidu waa mid walaalayaal, hadal noocaas oo kale aan isleeyahay qor, Soomaalidu waa mid walaalaya. Waxaan rabaa inaan file ku save karayo. Haddaba horta qoraalkan laftigiisa waxaa laazima in isaga horta variable aan kusoo shubto. Variable loo yaqaana text ayuu noogu jiraa. Marka mar walaan qoraalka text u yeedho, waxaan ka wadaa inaan qoraalkayga u yeedhayo. Soomaalidu waa mid halkii noogu jirta variable loo yaqaana text. Sidoo kale waxaan rabaa qoraalkaygan, textigayga Soomaalidu waa mid walaalay, inaan ku rido file. Markaa waxaan qoraya ereyga loo yaqaano open. Waxaan leeyahay hala furo file. Filekaas imika wax halkanoo file noo yaala ma jiro. Markaa file baan leeyahay, filekaas ha noqdo, magaciisa haba yeesho magaca loo yaqaano file keliyaba, file dot maxay? Obj. Obj waa maxay? Waa object weeyaan, waa nooc ka mid ah extensionada fileka, extensionadiisa oo dot txt, dot pdf, dot waa nooc ka mid markaa dot obj oo object loo soo gaabiyey. Hakad. Tusaale markaa filekeena loo yaqaano file.obj ma abuurna, laakiin waa la abuuri doonaa. Waxaan rabnaa inaan qoraal ku qorno. Markaa qoraalkaan rabna inaan ku qorno, waxaan leenahay wb. Wb waxaa loo soo gaabiye waa write binary. Waxaan ka wadnaa qoraalka halkaa yaala madhow ha lagu qoro, halkan ha lagu qoro oo filekan ha lagu qoro. Haddaba filekii maadaama la furay, waa in isagana variable lagu rido de. Markaa variable loo yaqaano file baynu abuuranaa. Marka variableka loo yaqaana file wuxuu noo hayaa file.obj oo wax oo loo diyaariyin wax lagu qoro. Imika weli waxba laguma qorin, laakiin waa loo diyaariy. Imika ayaynu fileka qoraalka aynu qornay iyo ayaan fileka ku dhex qoray. Si aynu qorno, aynu ku dhex qorno, waxaan u baahannahay maktabada loo yaqaana pickle inaanu yeelano, gaaraan functionka loo yaqaana dump. Functionka loo yaqaana dump waa functionka ka dambeeya in qoraalkeena halkaan kusoo cayinay, in filkeena la diyaariy in lagu dhex qoro. Marka waxaan leenahay waxaad isku ridaa baan leenahay qoraalkii aanu soo qornay. Qoraalkii magiis muxuu ahaa? Soomaalida. Halkuu ku jira? Variableka loo yaqaana text buu ku jira. Oo halkee lagu ridayaa? Waxaa lagu ridayaa fileka loo yaqaana file.obj. Oo halkii ku jira? Variableka loo yaqaana file. Iminkaa lagu ridi doona. Marka lagu rido, ugu dambeyn waxaan rabnaa filekii lasoo xidho oo lagu samey maxay? Close lagu samey. Saa darteed waxaan leenahay pickle, maktabada loo yaqaana pickle dot waxaan ka rabnaa close, in lasoo xidho fileka. Iminka waxaa la samayn doonaa Qoraalkeena Soomaalidu waa mid ayaa lagu ridi doonaa filekeena loo yaqaana file.obj. Bal aan eegno. Imanka file baa halkaa ka abuurin doono loo yaqaano file.obj. Haddaan open garayno, okay, waxaa lagu leeyahay has no attribute. Haddaan doona waa iska dayn karaynaa kan. Okay, aan dhahno file dot maxay close, filekeena aan lasoo xidho. Okay, imanka ayna eegna hadduu Alla idmo. Markii aan run garayno, automatically filekaas aynoo abuurmay file.obj, laakiin loo furi maayo. Sababtuna waxa weeyaan extensionkiisa maxay .obj, oo imika qoraalka ku qorantay Soomaalidu waa mid walaalayaal waxaa lagu dhex qoray fileka loo yaqaana file.obj. Laakiin ma ka soo saari karaynaa? Haa, waynu ka soo saaray. Imika fileka waynu ku qornay qoraalkii, laakiin si aynu ga soo saarno oo aanu filekeena waxa ku jira aanu ka soo akrino, ugu horreyn horta qoraalkeena sare waan iska saarayna, waa textigii kow markaan iska saarno. Sidoo kale filekeena maadaama imika qoraal laga soo akrinayo, write binary noqon maayo, wuxuu noqon doonaa read binary, oo ah qoraalkii ku jiraha laga soo akriyo. Halkaa txt ay ku qorantahay, maadaama qoraalkii baynu saarnay, isagana meesha waan ka saari doonaa. Halkaa dump ay ku qorantahayna dump waan ka daynaa, dot load baynu adeegsana wax loo yaqaano, maadaama rabno qoraal laga soo akriyo, kasoo load garay baan leenahay. Marka filekeena qoraalkii laga soo akriyo, isagana waa variable kale lagu, marka variable loo yaqaano text file ayaan abuuran. Variableka loo yaqaanaa text file waxaa inoogu jira qoraalkii filekaa ku jiray oo laga soo akriyo. Marka dambe waxaan u baahanay in filekii qoraalkii laga soo akriyo oo lasoo daawac kale. Print waxaad soo daawacdaa text filekii soo daawac baan leenahay. Balaan eegna, imka qoraalkii baa laga soo akrin doonaa. Oka, Soomaalidu waa mid walaalaya. Qoraalkii maan laga soo akrin mise lagama soo akrin? Waa laga soo akri. Maraan dul carro ugu hore markood maktabadii baanu yeedhan oo markaan rabna inaan wax ka soo akrino, maadaama filekeedii marka hore ay noo furnaa file.obj uu noo jiray oo waxaanu ku qornay, iminka waxaan rabnaa read binary inaan qoraalkii kasoo akrino. Maadaama rabna inaan kasoo akrino, maktabadeeni baanu yeedhnay, dot load baan dhahnay, qoraalka ku jira kasoo akri halkii fileka oo ah filekii inaan abuuranay, adoo noogu riday qoraalka qoraal variableka loo yaqaana text file. Ma dhowna loogu soo daabacayaa terminalkayga qoraalkii ku qorna oo ah Soomaalidu waa mid. Ma dhowna filekii iska xidh ayaanu dhahay. Intaasoo keliya ayay weeyaan. Xarjeeni aad iyo aad loo fahmay casharkeena ugu dambeeyey oo aynu ku baranay sida file wax loogu qoro, ma dhowna loogu save gareyo, ma dhowna looga soo akriyo oo loo soo open gareyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.